Biyuhu inay yihiin muhiim.
Wakaalada u soo baxdee biyaha Geedeeble iyo ceelasha badani la qoday.
Baraha lagu kaydiyo Hargeysa beebka u xidha. Baraha lagu kaydiyo Hargeysa beebka u xidha. Hawsheedii ballaadhiso, biyihii laba laabtayo, balkasta gaadhsiisayo.
Bulshoy baa soo dirto, waa baar subage biyuhu.
Iyadoo wakaaladdu waddo dadaal badan oo ku saabsan biyo ballaarinta magaalada Hargeysa, islamarkaana ujeedadeedu ay tahay sidii ay Hargeysa u heli lahaayeen biyo ku filan, ayaa maareeyaha wakaaladda biyaha ee magaalada Hargeysa waxa uu biyo badan gaadhsiiyey degmooyin badan oo ka mida magaalada Hargeysa, kuwaasoo aan hore biyo u heli jirin. Dadaalkaasi ayaa waxaa qayb ka ahaa howlgal ay sameeyeen shaqaalaha wakaaladda biyaha ee magaalada Hargeysa habeennimadii, kuwaasoo biyo ballaarinta gaadhsiiyey xaafadaha Waraabasalaan iyo sidoo kale Sheekh Mubaarig oo ka tirsan degmada Gacan Libaax, islamarkaana ahaa xaafada aan hore biyaha u heli jirin. Shaqada wakaaladda biyaha ee magaalada Hargeysa kuma koobna oo keliya maalin, balse isagoo maarayuu ka duulaya sidii ay dadku biyaha u heli lahaayeen, maadaama ay biyuhu yihiin nolosha koowaad, ayaa waxa uu sameeyey shaqaale heegana islamarkaana ka howlgala caasimadda xilli walba oo ay timaado howl biyo oo loo baahdo. Qaar ka mid a dadka degan xaafadaha Waraabasalaan iyo Sheekh Mubaarig ayaa si weyn ugu mahad celiyey maareeyaha wakaaladda biyaha ee magaalada Hargeysa, waxaanay sheegeen inuu ka furtay dhibaato fara badan oo ay ku hayeen booyaduhu, waxayna sheegeen markii ugu horreysay in ay biyo heleen, iyagoo si weyn ugu mahad celiyey.
Halkan waxaan uga mahadnaqaynaa wakaaladda biyaha oo si fudud nagu soo gaarsiisay biyihii mashruuca biyo ballaarinta ee Hargeysa. Marka waxaan u mahadnaqaynaa shaqaalaha wakaaladda, maareeyaha wakaaladda biyaha iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, maamulka dowladda, waxyaabahaas dadkaasoo dhan baan u mahadnaqaynaa. Waxaanu Ilaahay ayaanu u mahadnaqaynaa bini-aadanka kasakow. Marka waxaan leenahay alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, Ilaahayna soo gaarsiiyey biyaha iyo wakaaladda biyaha, shaqaalaha, maamulka, maareeyaha. Weli kamaanaan cabin hadda ka hor biyaha magaalada Hargeysa Geed Deeble laga keeno. Marka waanu ku faraxsanahay inay la soo gaadheen biyahaasi oo aanu si fiican uga cabnay oo aanu uga dheragnay. Ilaahayna mahadinaha ka gaadhe, Ilahay mahadinaha ka gaadhe. Booyadihii waanu ka raysanay. Waxaanu haynay dadka biyaha ugu badan ka shubta booyadaha ee oo qiimaha badan ay ugu fadhiyeen. Bishii waxaan 5 jeer baanu shuban jiray biyo oo booyadaanu ka shubi jiray. Marka aad la hadasho lafteeda aad ku helayso cidhiidhi, iyadoo aad ku heli jirtay cidhiidhi, si cidhiidhiya oo aan markiiba lagu soo gaarsiin jirin. Marka imiga saddexdii habeen habeen bay buuxsamaan biyuhu. Aad baanu uga dheragnay biyo. Marka waanu Ilaahayna waanu mahadnaqaynaa, shaqaalaha wakaaladda iyo maamulkoogana waanu mahadnaqaynaa.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Marka hore Ilaahay baa mahadleh. Marka xigta waxaan u mahadnaqaynaa wakaaladda biyaha. Biyo maanu heli jirin, booyad baa wadnaana qabatay, booyad aanan weliba heli jirin. Iminkana haddaanu nahay gacan intay waaxda Gacan Libaax amaanu nahay Waraaba Salaan, maxay haytoy, biyaanu helaa, biyo fiican baanu helaa, maasha Allaanu ku jirnaa. Ilaahay baa mahadleh. Wakaaladaanu u mahadnaqaynaa, raggaa noo geliyey ee biyaha noo soo maxay haytooy dadaalay ayaanu u mahadnaqaynaa.
Ilaahay baa marka hore mahadleh. Mar labaadka waxaan u mahad celinaynaa shaqaalaweynaha wakaaladda biyaha uu hogaaminayo maareeyaha wakaaladda biyaha. Waxaan ugu mahad celinaynaa xaafaddan aanu degannahay waa Waraabo Salaan, Gacan Libaaxoo Waraabo Salaana. May jiri jirin biyo, hore loogama cabi jirin. Gurigan iminka aanan u deganahay oon leeyahay biyo kumay jirin markii hore, isaga iska daayay, ereyadiisoo dhan biyo kumay jirin. Biyanana may soo gaari jirin, booyadaanu ka dhaansan jirnay.
Bishii $50, $60 baanu ku dhaansan jirnay. Alxamdulilah, maanta biyihii waanu helnay, waa naloo soo geliyey, waanu helnay, way noogu jiraan, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Maanta qasabadu labadii habeenba habeen bay soo dhacdaa. Booyaddii waanu kaga maarannay. Ilaahay baa mahadle. Sidana loogu shaqeeyey ee cisiga iyo sharafta lana aad baan uga mahad celinaynaa maareeyaha wakaaladda biyaha iyo shaqaaleweynaha wakaaladda biyaha. Aad iyo aad bayna u mahadsan yihiin sidaan u helnay biyaha ee habeen labadii habeenba habeen aan u helayno. Kolley annagiyo dee aan markii hore biyo noogu jirin baa saa u helnay. Xaafadihii hore ay biyuhu ugu jireenna dee alxamdulillahi rabbilcaalamiin bay ku jiraan. Inta kalena way wada gaadheen saan maqalka uu nagu soo gaadhayo, oo ilaa iyo daanta ha ahaato, ilaa iyo xaggan hoose ha ahaato, ilaa iyo daanta kale tallowga ha ahaato, dhammaan inay wada gaadheen biyuhu way nagu soo gaadhayaan oo waanu aragnaa. Markaad imika maalintii dhaadhacdo suuqa, meel walba biyihii baa dareeraya oo qasabadihii hore ayay biyihii oo intaa ay shaqaaluhu ka shaqaynayaan. Marka aad iyo aad bay u mahadsan yihiin, waananu mahad celinaynaa.
Marka hore Ilaahay baa mahad leh. Mar labaadka wakaaladda biyaha ayaanu u mahadnaqaynaa. Dhibaatada naga haysatay biyo la-aanta iyo booyadaha ayaanu Ilaahay ugu mahadnaqaynaa. Wakaaladda biyaha shaqaalaheeda dhammaan ayaanu Ilaahay ugu mahadnaqaynaa. Biyaha aanu helnay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waanu idiin mahad celinaynaa wakaaladda biyaha. 15 sannadood biyo maanu arag, booyadaasun baanu eryanaynay iyo dameer aanan maalmaha qaar wiigwiigaanu ka biyo la-anahayba, aanu habeeniyo dhalaar daba soconno. Wakaaladda biyaha iyo shaqaalaheedaba aad baanu ugu mahadnaqaynaa. Ilaahay baa mahadleh.
Ceelasha badani la qoday.
Baraha lagu kaydiyo Hargeysa beebka u xidha. Baraha lagu kaydiyo Hargeysa beebka u xidha.
Maareeyaha wakaaladda biyaha ee magaalada Hargeysa oo inta badan isagu kormeera howlaha biyo ballaadhinta caasimadda ayaa waxa uu kormeer ugu tegey xaafadaha Sheekh Mubaarig iyo sidoo kale Waraaba Salaan si uu u eego qaabka ay biyaha u heleen iyo shaqooyinkii loo qabtay habeennimadii sida ay yihiin. Haddaba dadka xaafadda ayaa waxay halkaasi ugu sameeyeen munaasabad ballaadhan oo ay ugu mahad celinayaan, waxayna ku dhawaaqayeen ereyo ay ku dhiirigelinayaan maareeyaha, islamarkaana ay uga mahad celinayaan maadaama uu biyo ballaadhinta soo gaarsiiyey. Qaar ka mida dadka xaafadda oo halkaasi ka hadlay ayaa sheegay dadaalka maareeyaha wakaaladda biyaha ee magaalada Hargeysa ugu jiro, waxayna dhammaantood ka markhaati kaceen in maareeyaha dadaalkiisu uu keenay in ay helaan xaafado ku yaala magaalada Hargeysa oo aan weligood hore biyo u heli jirin. Munaasabadii soo dhoweynta maareeyaha wakaaladda biyaha magaalada Hargeysa ayaa waxaa goobjoog ka ahaa xildhibaano, mas-uuliyiin iyo waxgaradka iyo sidoo kale haldoorka xaafadda. Ugu horeyn dadkii xaafadda ee ka mahad celiyey howlgalkaasi biyo ballaadhinta ee maareeyuhu uu soo gaadhsiiyey ayaa waxay yidhaahdeen:
Maanta waxaynu fadhinaa maareeyihii wakaaladda biyaha Maxamed Cali Daarood, oo ah shaksi Ilaahay subxaana wa tacaala karaameeyey. Xaafadeennan si gaara waxaynu aada iyo aada ugu mahadnaqaynaa biyaha uuna soo gaadhsiiyey. Muddo dhowr iyo 30 sano intaa Soomaaliya jirtayba wax biyo oo aynu aragnay ma jirto. Wixii maarayaal soo maray ama aynu dacwoonay, wax biyo ina soo gaadhay ma jirin maanta ka hor. Sidaa daraaddeed inaynu u mahadnaqnaa aada iyo aad bay u muhiim tahay. Ilaahay subxaana wa tacaala sukadii aada iyo aad baynu ugu mahadnaqaynaa. Waana shaksigaa dadaalka muujiyey ee waxa weeyaan dadkiisa u hagarbaxay. Taa macneed waxa weeyaan mas-uuliyadda iyo xilku waxau yahay ayuu fahmay ayaynu odhan karnaa. Qofka muslimka ana ee shaqaale ummad u noqonaya, ummad hogaamiye u noqonaya, Islaamku xeerar iyo shuruud buu dhigay. Waa inuu qofku yahay qof markaa qawiya, aaminna ah. Labadaa shardi waa labada shardi ugu weyn. Waxaan odhan karaa Maxamed Cali Daarood labadaas sifo uu ku sifooday, amiin waaye, oo shaqadii loo xil saaray oo loo markaa mas-uuliyadda loo dhiibay ayuu sideed u gutayna soo gaadhsiiyo. Amiin weeye, waa kaa biyihii maantayna soo gaadhsiiyey. Waana shaqadii loo igmaday ee madaxweynuhu igmaday, si fiican buu uga soo baxay oo karaamo leh ayuu uga soo baxay. Waxaan leenahay jazaaka Allahu khayran jazaa baynu leenahay.
Ilaahay subxaana wa tacaala jannat alfardows alacla ilaah kugu maamuuso. Waxa weeyaan abaalgudka dadkaaga aad gashatay Ilaahay subxaana wa tacaala waa ku siinayaa, waanu ka abaalmarinaya Allah subxaana wa tacaala. Sidaa daraaddeed haddii aynu heli lahayn dhowr nin oo sidaasa oo Maxamed Cali Daarood oo kale ah, waxa weeyaan maanta horumar baynu gaarna, meel fiicanna waynu gaarna. Muddadii yarada koobnayd waad arkaysaa magaalada Hargeysa oo dad badan ay lahaayeen biyo la heli maayo, waxa weeyaan biyo dadka gaadha ma jiraan, dadku waxa weeyaan biyo la-aan ayay kusii ahaanayaan caynkaas, biyana soo gaaraya ma cid biyo la gaarsiin kartaa ma jirto. Waa hadaladii maqaalaadkii magaalada. Laakiin taa waa ka diiday Maxamed Cali Daarood, waa ka rumey isagoo Ilahay la kaashanaya. Waa ka maanta biyihii aynu cabayno ay horteena ay daadsan yihiin. Waa Ilaahay subxaana wa tacala waxa lagu mahadnaqo. Isagana waxaan leenahay waad gudatay shaqadaadii. Waxa weeyaan Ilaahayna subxaana wa tacala miisaan xakansanaadka Ilaahay kuu saaraya. Madaxweynaha waxaan leenahay isagana, madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi, isagana waxaanu faraynaa Maxamed Cali Daarood inuu yahay nin aada iyo aada u karti badan, shaqo badan, shaqadiisii gutay, wixii lagu aaminayna si fiican u gaadhsiiyey ummaddii loogu dhiibay. Waxaan leenahay madaxweynaha abaalgud waa inaad ninkaas siisa odayga ah ee maarayaha, oo waxa wey inaad ka jawaabtaa wanaagga u qabtay. Qof markuu wanaag qabto oo waxa weeyaan la kaalimeeyo oo loo abaalgudo, shaqadii sidii si ka wanaagsan buu u qabanaya. Laakiin haddii la xusi waayo oo waxa weeyaan loo abaalgudi waayo, waxaa laga yaaba macnahooda kuwii hore la mid yahay bay noqonaysaa. Markaa si loo ogaado dadka waxa qabtaa caalamka dunida, qofka waxa qabtaa waxaa loo sameeya board baa loo sameeyaa, waa la xusaa, magac iyo taariikh wanaagsan baa ayaa lagu xusaa oo dadka kale uu dheeraadaa. Laakiin innanka Afrikaanku way ka duwan yihiin. Laakiin waxaan rajaynaya inaynu taa jabin doono rikoorka, madaxweynuhuna ka jawaabi doono baaqeena xaafadeennan oo ah muddo 30 sano aynaan biyo helin oo maanta biyihi ayna soo gaadheen. Ilaahay baa subxaana wa tacaala ugu mahadnaqaynaa. Maxamedna waxaan leenahay jazaaka Allahu khayran jazaa baan leenahay Maariya Maxamed. Waxaana leenahay halkaa ka sii wa dadaalka iyo juhdiga aad wadid, Ilaahayna subxaana wa tacaala uu kugu garab gelaya. Dadka kale ee madaxdaana waxaan leenahay ku dayda macna Maxamed Cali Daarood oo ah maareeyey wakaaladda biyaha, shaqada fiican ee uu qabtay iyo dadaalka uu la yimid, iniguna ku dayda baan leenahay. Ilaahayna waxaan ka baryayaa jala wacala in Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka abaalmariyo.
Maareeyaha halgamaaga ah ee maanta indhaha u furay xaafadda Gacan Libaax, hooyada hambali, hooyada soo ka soo qayb gashay, wasiirada, martisharafta, musheekhda, dadka xaafadda jooga ee aan guryahoodii jooga soo gaari waayey, intaba waan u mahadnaqayaa. Ilaahay baana mahadda iska leh. Maareeyaha waxaan leeyahay, maareeye, nin walba meel buu ku soo baxaa. Maanta xaafadda Gacan Libaax 32 sannadood ayaynu ka joognaa intii aynu kusoo noqonay waddanka. Mid keliya oo biyo soo gaadhsiiya waa la waayey. Hablahaana lagaga dili jiray saqda dhexaanu halkaa hablaha usoo diri jirnay 3da habeennimo ilaa 4ta habeennimo. Hablaha waa lagu kufsan jiray, islaamaha waaweyn waa lagu dili jiray, odayaashu iyagoo halkaa joogaa la dhici jiray. Maanta waanu dhafuranay. Guriga hortiisii ayaa ta biyihii soo gashatayna tii kale ka shishaysay een waxba haysanin ay u gelinaysaa biyihii oo tuumbooyin maanta soo qashadeen. Waxaad dheer tahay dadka shaqaalo jajaban oo aan daalayn oo markaaba talada kuu qabanaya oo weliba jaban ayaad noo keentay. Waxaa kaloo dheertay muxuud xirfadaha aad ku soo ururisay dadkii ee bilaashka ah ee tiri anigu waxba idgama raba saacadaha bixista oo lagu soo dhiiraday oo tii aan waxba haysan iyo tii wax haysatayba ay iska canqabteen. Waxa weeyaan noloshu waa biyaha. Maareeyo, waxaan kugu hambalyaynaynaa inaad indhaha noo furto nolosha kow ka bilowday. In yaroo baraan barana waa kuu samaynaya. Maareeya hambalyaan wadaa haybadiyo salaan, maareeya hambalyaan wadaa haybadiyo salaan, lagugu soo iray sidii hegadii malkada oo bellibaax yeelo biligu kaama dhaco.
Maareeye, soo dhowo baan ku leenahay. Mar labaad iyo mar saddexaadba ku soo dhowo baan ku leenahay. Waa xaafaddaadii. Xaafaddan kolley aad iyo aad bay kuu tabisay, waad ka farxisay. Ilaahay idamkiisa farxad Iyo raynrayn iyo waxaa lagugu soo dhowaynayaa gacmo furan. Soo dhowow maareeye. Maareeye, markaan ku siino in yaroo warbixina, aad baad maareeye u mahadsan tahay, hawshaasaad qabatay waad ku mahadsan tahay.
Maareeyaha Maxamed Cali Daarood aad baan ugu mahad celinayaa. Marka labaad waxaan salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Maareeya, waxaan ku leeyahay hawsha aad noo qabatay Rabbiga Raxmaanka ka abaalmariya, annagu waxba kumaanu qabane. Waxaan leeyahay biyo waanu helnay, maasha Allah, tabaarakallah. Maareeya, waad ku mahadsan tahay, Ilaahay baa wax dhergiya. Waxaan leeyahay waxaan ka raysanay booyadihii, waxaan ka raysanay dameeradii. 3000 oo shilinka Somaliland intay kusoo dhaamiyaan ayay 25,000 noogu shubi jireen. Maalin walba waanu ka daba cabaadi jirnay. Booyadu 1da habeennimo usoo dhici jirtay guryaha. Iminkaan arooray, iminkaan halkan tegey maareeya, iminkana biyuhu gurigeygii bay noogu yimaadeen. Maasha Allah, tabaarakallah, Allaha ka abaalmariyo.
Halkan walaalo aad maanta Ilaahay baa mahaddaale inoo keenay biyaha aynu maanta awalna aynu raadin jirnay dameer iyo booyad toddobaadka dambe iman doonta. Maantana waxaan u malaynayaa iyadoon biyo loo soo jeedin baa dee guryaha ay u socdaan sidii waajibka ayadayn Ilaahay ka baryaynay.
Intaa kadib halkaas waxaa ka hadlay xubno ka tirsan xildhibaanadii goobtaasi ku sugnaa iyo haldoor kale oo iyagu dhammaantood ka markhaati kacay dadaalka maareeyaha wakaaladda biyaha magaalada Hargeysa ugu jiro sida ay caasimadda magaalada Hargeysa biyo ku filan ay u heli lahaayeen. Waxayna dhammaantood sheegeen in maareeyahu uu ka dhabeeyey dadaalkii, islamarkaana uu hayo tubtii ay magaalada Hargeysa biyo ku filan ku heli lahaayeen.
Mas-uuliyiinta halkan fadhida xaafadda ku soo dhowayn mayno, waayo dee waaba xaafaddoodii iyo iskuulladay ka baxeen iyo garoonnada ay ku ciyaarayeen weeyi. Oo iyagaaba dadka ku soo dhowaynaya iyo meelihii laga soo doortay weeyi. Qodobka labaad, man laa yashkuru innaasa laa yashkuru Allaah baa la yidhi. Qofka aan bini aadanka waxa wanaagsan qabtay aan u mahad celin, Allaha weynna uma mahad celiya baa la yidhi. Dee waaba la isku xidhay. Markaa maareeyaha iyo dowladda hoose oo maayarku hogaaminayo iyo xildhibaanada iyo xukuumadda uu madaxweynuhu hogaaminayo, ilayn intaaba isaga amarka siiye, aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Biyahani waa noloshii, biyahani waa noloshii. Wajacalnaa min almaa'i kulla shayin xayin buu Ilaahay yidhi. Wax noolba biyaan ka sameeyey buu yidhi. Jidhka bini aadankuna 70% biyuu ka samaysan yahay. Haddii biyo la waayo, waxa weeye nooluhu maba jirayaba. Sidaa daraaddeed qofka biyaha keenaa ee ka qaybga qaata biyaha keeniddeeda, oo madaxweynaha iyo xisbigiisa iyo maareeyaha iyo haddii Alla ku rooya xildhibaanada halkan fadhiya ay ka mid yihiin, nafsii dhimanaysay horta nooleeyeen weeyi. Marka ugu horraysana Ilaahay bayba ajar ka helayaanoo dee bini aadan ba arrinkani waa ka wenya. Wax la sadaqaysta maxaa ugu wanaagsan baa nebiga la yidhiyo, biyaa ugu wanaagsan baa la yidhi. Wax la sadaqeeyo waxa ugu wanaagsan biyaa ugu wanaagsan baa la yidhi. Waxa weeye markaa biyaha, caafimaadka, waxbarashada iyo waddooyinka ciddii wax ka qabata ayaannu hadhow wax ku qiimaynaynaa. Haddaannu shacabkii nahay, anna shacabkuun baan imika ka mid ahe, xaafaddana waa deganahay. Maareeya masjidna weliba waa mimbarna waan joogsadaayo, bulshada waan la hadlaayo, masjid xaafadda ku yaallana khatiib baan ka ahay, qaar kalena waxbarashadaan kula hadlaa. Intaa bulshadaan la hadlaya oo dadka bulshada badidooda hayaabanu nahay annagu. Marka qofna waxaa la yidhi wuxuu eegaa koofiyaduu eegaayoo sidaasuu idhaahdaa, qofna wuxuu eegaa kabtuu eegaa. Qofka haddaba xagga hoose eegaya ee kabta eegaya, taasaynu berri wax ku qiimaynaynaa, kaasaynu dooranaynaa. Haddee dad uma abtirinayno, 30 sannaynu abtirinaynay oo intaasoo doorashaynu abtirinayno, inankeenii baan dooranaynaa aynu lahayn, hebel baanu dooranaynaa baan lahayn. Shacabkaan ku dhex jiraayo, shacabka markaan soo dhegadhegeeyey intaasaan ku soo gebagabaynayaaye. Xaggii luqadii dhallinyarada ciyaaraha iyo haddaan ku hadlo, Faynalka Cabdikariim baa u soo baxay oo waddooyinkii iyo wax ka qabtay. Maareeye Maxamed Cali Daaroodna biyihii markaan cabnuu isaguna soo gudbay, faynalkuu soo gudbay. Ragga kalena faynalkaa waa isreebreebe, siday ugu soo gudbaannu eeganaa ama nagacwd inuu ku dhacay kaba baxaan badde. Dumarka aad iyo aad baan ugu mahad celinaya.
Mudane Maareeye, annagoo ku hadlayna afka shacabka, maadaamaanu nahay xildhibaano laga soo doortay deegaankan ama degmada Hargeysa, waxaanu kaaga mahad celinaynaa oonu runtii mahad celin weyn kaaga mahad celinaynaa muddada aada hogaaminaysay wakaaladda biyaha, horumarka ballaadhan eed ka samaysay guud ahaan magaalada Hargeysa. Waxaanu si gaara kugu mahad celinaynaa maanta oonu joogno xaafadan, sidaa wanaagsan ee runtii ay uga mahadnaqeenna aanu la qabnaa arrinta biyaha ee soo gaadhay ee maanta la mahadiyey. Waxaa kaloon jecelahay inaan u mahad celiyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo xisbiga Kulmiya oo ay siyaasadiisa ahayd amase ay lafdhabarkiiska ka mid ahayd barnaamijkii xisbigana ay ku jirtay arrinta biyuhu, oo maanta wax weyn runtii laga qabtay muddada uu hogaaminayay xukuumadda. Waxaan aad iyo aada ugu rajo weynahay in inta kale ee maanta dhimanna la gaari doono biidmillaahi kariim, iyadoo runtii aynu ognahay dhaqaalaheenna iyo sida ay dowladnimada aynu ku wadno, oo ah runtii inaynaan ummadda adduunyada aynaan ka helin deeqa iyo runtii wax aqoonsiya midnaba iyo caawimo badan aynaan intaba ka helin, oo aynu isugu tashanno keliya waxa yeelee cashuurteenna laga qaaday hooyada bacadka fadhida laga qaaday ee laga ururiyo. Runtii waxa wax weyna in maanta magaalada Hargeysa boqolkiiba aan isleeyahay dhowr iyo 80 ama 85 biyuhu inay gaadheen. Inta dhimana insha Allahu waxaan jecel lahay, Maaray, inaad noo gaadhsiiso. Annaga oo ah dowladda hoose ee Hargeysa waxaanu kuu ballan qaadaynaa ama aanu halkan kaaga ballan qaadaynaa wax kasta oo nagaga xidhmo wakaaladda biyaha inaanu sida ugu dhaqsaha badan loo fudaydino. Sidaa la sheegay ay sheegeen wasiirkii hore ee wasaaradda ciyaaraha iyo culimaduba, biyuhu waa nolosha bini aadamka iyo noolahaba guud ahaan. Runtii xilli gaaban hadalkeed gaaban baa la yidhi. Waxaan ku soo ururinayaa, haddii aynu nahay shacabka, mas-uuliyad weyn baa ina saaran maanta. Xujada ugu weyni maanta innaga ina saaran tahay. Maareeye Maxamed Cali Daarood mas-uuliyaddii uu lahaa isagu waa gudday, biyihii waa ina soo gaadhsiiyey. Innaga waxaa laynaga doonayaa laba qodob: biyaha ilaalintooda mas-uuliyaddeedu innagayna saaran tahay, lexejecladooduna innagaynu saaran tahay. Inaynu u mahadnaqnaa aynu dee u mahadnaqnaana iyadana innagayna saaran tahay. Arrinta ugu weyni waxa weeyaan biyuhu hadiyo jeeraale dhulku hoostiisay maraan, qasabaday maraan, dhaawacyaa gaadha, way jabaan. Laakiin haddii aanad lexejeclada ah inaad adigu leedahay aanad isdareemin, oo markaad aragto meel ay biyo ka jabeen, haddii aanad adigu waxba ka qaban karayn inaad ugu yeedho cidda wax ka qaban karayso sida ugu dhaqsaha badan leh, haddaad Ilaahay waa kugu itixaamayaa. Waxaan jecelahay runtii arrintaa inaynu aada uga digtaanoono oynu aada u ilaalino biyaha. Inta badan magaalada waxaad arkaysaa meelo badan oo ay qasabada ka jaban yihiin oo ay biyuhu ka socdaan. Qof qof uunbaa soo gaadhsiiya tiimka wakaaladda, laakiin ka waxaa laga yaabaa hortiisa ay ka jaban yihiin inuuna xil badan iska saarin. Arrintaasaan jecelahay runtii inay dadku ka digtoonaadaan. Qofkii arka qasabad meel ka liigaysa, haddii uu isagu wax ka qaban kara inuu hore wax uga qabto, haddii kalena cidda tiimka uu hogaaminayo maareeyuhu inay hore ula xidhiidhaan baan jecelahay. Aad iyo aad baanu maaraya kaaga mahadnaqaynaa, waanu ku faraxsannahay runtii inaanu kaala soo qayb galno annagoo ku hadlayna shacabkana. Waanu kuu mahadnaqaynaa sida ay kuugu mahadnaqeen, intaa iyo in ka badan baanu kuu mahadnaqaynaa.
Maanta waa madal aynugu dabaaldegayno biyaha aynu helnay xaafadda Waraaba Salaan, wakaaladda biyuhu ay noo soo geliyeen. Waan jecelahay inaan dabaaldegaasoo kale aan ka helo xaafaddaan deganahay haddii lahaydhaa oo biyuhu weli aanay soo gaadhin. Booyad baanu dhaansannaa galbeedka magaalada waan degana, xaafadda Jijiyeer baan deganahay, biyana weli ma helna, booyad baan dhaansadaa. Markaa maaraya waan rajaynayaa inaanna maalin aan kuu qabto xafladdan oo kale haddii la haydhaa.
Intaa kadib, biyuhu waxay ka mid yihiin kaabayaasha dhaqaalaha. Kaabayaasha dhaqaaluhuna waxay u baahan yihiin inta badan qorsho dheer, tacab badan, dhaqaalo badan iyo samir badan oo u baahan dadaalkeeda iyo waxqabadkeeda, sida waddooyinka oo maanta iyaguna golo deegaan ahaan aan culayska saarnay. Dhammaantood waxay u baahan yihiin dadaalkeeda iyo dhaqaalaheeda iyo welibana sabirkeeda. Maanta waa maalin aynu u dabaaldegayno oo aynu mahadnaqayno wakaaladda biyaha ee Hargeysa oo aynu biyihii helnay. Shalay way ka duwanayd, shalay waa lagu dhaliilayay, waxaa la lahaa mashruucii biyuhu u fashilmay, biyo inooma soo socdaan, hadalkeedu badnaa. Waan ugu mahadnaqayaa maareeyuhu inuu dhabar adeegay barasharkaa badnaa ee saarnaa, maantana uu ka biyo dhaliyey, ka midho dhaliyey. Taasi waxay muujinaysaa wixii loo samro ee loo dadaalaa in la gaadho. Shalay haddii lagu maagayay maareeyaha iyo xukuumadda uu gardooy ka yahay Madaxweyne Muuse Biixi, maydaan keenin biyihii iyo mashruucuu fashilmay. Maanta waxay ku mudan yihiin inaynu ku hambalyayno, ka gaban mayno, waynu ku hambalyaynaynaa shaqada ay qabteen iyo biyaha ay magaalada siiyeen. Golaha deegaanka Hargeysa mas-uuliyadihiisa ka mid tahay inay ummaddu helaan caafimaad iyo waxbarasho iyo biyo. Cid kasta oo nagu garab istaagta oo hawshaa noo fulisaa waan uga mahadnaqaynaa. Biyihii waad hesheen, insha Allahu inta dhimanna waad helaysaan. Dhammaan guddoomiyaasha sagaalka degme Hargeysa waxaa waajib ku ah inay la shaqeeyaan fayskaa hore ee biyaha la helay, xaafadahaanay weli gaadhin ay kala shaqeeyaan una fudaydin lahaayeen wakaaladda biyaha sidii ay ugu soo gelin lahaayeen.
Maareeya waanu soo dhaweynaynaa, waanu soo dhaweynaynaa, waxaanu ku soo dhaweynaynaa Hargeysa oo dhan baa soo dhaweynaysaa.
Biyuhu inay yihiin sadweyn,
Abaar dad basbeelay iyo saxara qof baqoolayo uraashada gorooriyo.
Ubahda garanaye biyaha kaydsade ahaw, ubahda garanaye biyaha kaydsade ahaw. Bilaala muugiisa iyo kolay basar waysa tahay bilaashyaanayo quban.
Biyuhu waa deeqalle baraha roobkiyo cirdaay ka buuxsada weelka madhan.
Baraha roobkiyo cirdaay ka buuxsada weelka madhan.
Gabagabadiina maareeyaha wakaaladda magaalada Hargeysa ayaa uga mahad celiyey dadweynaha xaafadda, waxaanuu sheegay inay tahay mas-uuliyad saaran oo ay waajib ku tahay sidii uu uga howlgeli lahaa inay Hargeysa hesho biyo ku filan. Waxaanu yidhi:
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dadweynaha kala duwan ee degan xaafadan amba iskaga yimiday ereyada iskuulka Waraabasalaan, xaafadaha Sheekh Mubaarak iyo guud ahaanba eriyadan maxaa iskuulka Waraabasalaan oo ana iskuulkaygii ah, haweenku ugu horeeyaan, dhalinyarta, habliyo inamaba leh, odayaasha xaafadda, culimada xaafadda oo ugu horeeya sheekha xaafadda Sheekh Maxamed Macalin, waan idin salaamayaa. Runtii halkan maanta waxaynu isugu nimidnay hawl aynu wada leenahay, aynu wada leenahay bulsho ahaan, aynu wada leenahay ummad ahaan iyo qaraan ahaanba. Hawsha halkan aynu isugu nimidno biyaha ah, dee waxa weeyaan horta dowladda idinkaa iska leh, annaguna idinkaanu idiin shaqaynaa. Waxa weeyaan dadkii aad dirsateen baanu nahay, haddii uu yahay mid la doortay iyo haddii uu yahay mid uu madaxweyne dirayba. Waxaan kaloon u mahadnaqayaa xildhibaanada golaha deegaanka nagala jooga, Xildhibaan Sikaawi iyo Xildhibaan Siciid Jaamac, guud ahaan haweenka xaafadda oo runtii u samray cadeedda ay fadhiyaan iyo odayaasha oo muddo dheerna cadeedda fadhiyay. Runtii cadeeduna kulushahay, loona baahan yahay inaan kasoo gabagabayno si ay howlahoodii iyo baylahdoodii ugu noqdaan. Biyuhu waa noloshii, tacab muddo dheer soo socday buu ahaa runtii.
Waxaan jeclaan lahaa intaana wax kala odhan inaynu wada ducayno madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi, oo runtii ay tahay waxa halkan aynu fadhina wanaaggu uu yahay tacabkiisii. Yacni in badan baynu maqalnaa waxbaa la handaraabay, waxbaa la qufulay, albaabaduu madaxweynuhu soo xidhay. Yacni markaynu u baahan nahay inay wax qabsoomaan, lama wada raalin gelin karo bulshada, salaadiinta lama raaligelin karo, dadka siyaasiyiinta lama raaligelin karo, saxaafadda sidaas laag. Yacni qorshaha madaxweynuhu wuxuu aqbalintii suuragala in shaqooyinka asaasiga ee bulshada waxtaraya, qarankana dhisaya in xoogga la saaro. Taasaa keentay naanaysaha faraha badan leh ee soo baxay sanadihii ugu dambeeyey, hadday tahay handaraab, hadday tahay quful, haddii ay tahay halbaabo lasoo xidhay. Yacni waxyaabaha sidani waxay ka midho kacayaan dadaalada caynkaasa. Marka runtii waxa weeyaan waa tacabkiisii. Haddii aan loo hagar bixin mashaariicdan dhaqaalihii dowladdu ay ku daraysay, haddii aan loo hagar bixin dadkii aynu saaxiibada ahayn ee nala shaqaynayay, horumarkay nagala shaqaynayay, ee iyaguna gacanta ku hoyi lahaa mashaariicdan, ee dowladaha ajnabiga ah sida dowladaha Midowga Yurub ku midoobay, haddii ay tahay dowladda Jarmalka, haddii ay tahay dowladaha ku midoobay sanduuqa horumarinta Somaliland SDF, aan lala xisaabtamin lana taageerin, waxaan runtii may hirgalaan, runtii may hirgalaan, may hirgalaan. Marka muhiimaddu waxa weeyaan in cid walba shaqadeedii loo daayo, laguna taageero, wixii ay ku khaldan tahayna marka loo baahan yahay laga waabiyo. Kaasuu ahaa manhajka madaxweynuhu, in dadka la dhiirigeliyo. Runtii muhiimadduna maaha, yacni dowladaha qaar baa jira xilliyada qaar xagga siyaasadda iyo kaambeynada iyo raaligelinta dadka afxooglayaasha, dee xilliyada qaar way dhacdaa lagu mashquulaa, laakiin waxaan filayaa 5-tii sano sababaha naanaysahaas u soo baxeenba inay tan ahayd. Waxa weeyaan mashruuca biyaha muddo dheer baa la sugayey, caqabado badan buu soo maray, duruufo badan buu ka soo gudbay, bulshadu way u samirtay runtii. Ciddii mas-uuliyadda lahayd oo annaka iyo madaxweynuhuna runtii wakti bay qaadatay hawshaasi inay midho dhasho. Midhaheedii koobaadna maanta waa la arkay. Marka hawsha inoo taalla waxa weeye annakana na saaran in dadaalka halkaa laga sii wado. Bulshadana runtii marka la yidhaha biyaha way u heelan tahay bulshadu, oo runtii haweenkuna ha ugu horeeyaan sidaa odayaashu sheegeen. Yacni maalintay wax dhacaan amba cidda hawsha runtii ugu badan daba socota ina soo gaadha annaka sidaa la sheegay waa haweenka. Howlo badan oon lahayn bay naga fudeydiyeen, oo maanta waxa weeyaan beebka xaafaddaa la dhigay iyo qoditaankiisaba iyagaa sameeyey runtii, iyagoo runtii of course odayaasha xaafadda iyo dee ehelkuna ay qayb ka yihiin. Waanu uga mahadnaqaynaa, aad baan uga mahadnaqaynaa. Hawshan hore inoo qabsoontay, waxaan u baahan nahay wixii dambe jeclada in la wada ilaaliyo, oo waxa weeyaan annakuna aanu shaqada halkaa ku ilaalino, idinkuna waxyaabaha idku waajibay inaad ilaalisaan. Waxa weeye waxaynu ogsoonahay qofku markuu qasabadda la qabsado, maalin haddii ay ka maqnaadaan booyadii xitaa ma aamini karo qofkii biyihii qasabadda markuu bartay, dhibaatay ku tahay. Maaha dhaqaale oo kaleata, xitaa biyihii booyadda cabitaankoodii iyo niyadiisii baan isqabanaynba. Marka walaalayaal, si ayna duruufahaynu ka baxnaanayn ugu soo noqon, waxaan idinka baahannahay inaad bulshadana wacyigelisaan. Idinkuna runtii waynu ognahay duruufo adag baa lagu jiraa, wixii idku waajiba aad ilaalisaan. Hadday noqoto biilka yaree laydku soo qoray, marka la eegayo foostada waa 2900 oo shilin, foostada wakaalada b waa 2900 oo shilin. Odayaasha waxay noo sheegeen litirka awal jiritaanka in lagu soo qaadi jiray 1000 shilin. Yacni runtii dadka qaar way ku culus tahay, laakiin fi lxaqiiqa marka la eegayo baylahda inoo taala, hawsha wakaalada u taala waxba maaha. Yacni qofka caadiga waxaa laga yaabaa Hargeysuu eegaya qasabadaha jabay, shaqaalaha faraha badan waxa, laakiin hawshaydu annaku waata magaalada dibaddeeda taala, waa ilaalinta deegaanka, waxa weeyaan ilaalinta dooxyada, waxa weeyaan biyihii cirka in la qabto. Hawl runtii baaxaddeeda leh oo dhaqaalo badan u baahan ayaa halkaa inoo taala. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan idinka mahadnaqayaa xaafadan sidii ay isku abaabushay, sidii ay iskugu xidhnayd. Runtii abaabulkeedu waa ta keentay midho dhalkan. Xaafadda biyuhu ma wada gaadhin, inankii halkan ka hadlayay Mustafe, inta dhibanna insha Allah halkaasaynu kasii wadi doonaa. Oo waa dadkeennii, oo dadkeena uma kala soocayno qabiil, uma kala soocayno xisbi. Biyaha marka la sheegayo siyaasaddu iyo maxaa la idhaahdaa in la reereeyo amba la xisbiyeeyo De way kuma jirto, oo biyuhu waa noloshii asaasiga ahayd. Xukuumadduna waxay u xil saaran tahay dhammaan u adeegista muwaadiniinta, ma aha kuwa iyaga taageersan oo kaleata. Muwaadinku ama mucaarid ha ahaade ama muxaafid ha ahaadee, xaq isku mida bay ku leeyihiin xukuumadda. Taasina waxa weeyaan waa tii aan ka hadlayay arrimihii qaar lagu soo, maxaa dhahdaa, arrimaha muhiimka ee loo baahanya inaynu wada fahanno. Biyuhu sidaa aanay midabka u lahayn ayaanay reer u lahayn, xisbina u lahayn. Tacabka hirgelinta biyaha dee kolba xilligii xukuumadda xilligaa talada haysa iyo xisbiga ka dhalatay baa midhaheeda yeelanayo. Taasi de waa dabiici, cid baa tacabka iyo hawsha socotay hogaaminaysay. Laakiin adeegaa biyaha waxaan rabnaa bulshadeenna intii suuragala inuu gaadho, si siman ay u gaadhaan bulshada, si siman loogu adeego. Taynu rabnaa waa taas. Marka waxaan xaafadan uga mahadnaqayaa inay hawshoodii qabsadeen, maantana ay halkan u yimaadaan sidii wixii iyaga u qabsoomay ay noo qabsoomay ay annakana nooga mahad celiyaan. Idinkaa mahadcelinta mudan, idinkaa mahadsan, idinkaa runtii bulshadayadii oo dheganugula waan idiin mahadnaqaynaa. Waxyaabaha inoo dhimanna waynu ka wada shaqaynaynaa. Odayaashu way mahadsan yihiin, cid kastoo arrintan gacan ku lahaydna way mahadsan tahay.
Intaasi waxaa ku eeg barnaamijkeenii aynu kaga hadlaynay biyo ballaarinta magaalada Hargeysa iyo dadaalka maareeyaha wakaaladda biyaha ee magaalada Hargeysa uu wado sida ay Hargeysa biyo ku filan u heli lahaayeen.
Inuu bani aadmigiyo makhluuqu u baahayo noloshu ay tahay biyaha, abuurna ku beeran yahay. Ilaah baa ina bare biyaha marxiso ogo. Ilaah baa ina bare biyaha marxiso ogo.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliya.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.
واو واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.